Akhyaarey, kusoo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka. Maanta barnaamijkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay weerarkii ururka Xisbullah uu ku qaaday Israa'iil. Waxaanu eegi doonaa jawaabtii Israa'iil ay ka bixisay iyo duqeymo dheeraad ah oo saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Xogayaha arrimaha gudaha ee ururka Xisbullah waxa uu sheegay in weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil uu ka koobnaa laba weji, waxaana uu sheegay weerarkaasi inuu guulaystay. Waanu eegi doonaa waxa uu weerarkaasi uu ka yiraahday iyo cabsida hadda ka taagan in dagaal toos ah oo weji ka weji ah uu dhex maro ururka Xisbullah iyo dowladda Israa'iil. Qodobada kale ee barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan oo aqbashay danjire ay Taalibaan ay u soo dirtay waddankaasi, iyo dagaalada Ukraine iyo Ruushka oo weji kala yeeshay kadib markii toddobaadkii hore ciidanka waddanka Ukraine ay dagaal toos ah iyo weerar ay ku qaadeen caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno dowladda waddanka Iiraan oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii ballaarnaa ee toddobaadkan ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan uu ku qaaday Israa'iil. Iiraan waxay ammaantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada tooska ah ee kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan ay ku garaacday gudaha Israa'iil. Waxa ay sheegeen in dowladda Israa'iil ay lumisay awooddii ay uga hortegi lahaayeen weeraradaasi, iyadoo hadda sii kordhaysa xiisadaha gobolka ee ku saabsan arrimaha isqabqabsiga ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu Axaddii uu sheegay in kooxdoodu ay weerar ballaaran ay ku qaadeen Israa'iil, waxaana uu sheegay inay beegsadeen saldhigga Gilito la yidhaahdo oo ah mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee sirdoonka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Naasir Kanaani ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray in maamulka Israa'iil laga yaabo in uu awoodi waayey inuu qariyo, qaloociyo ama uu faafreebo xaqiiqooyinka ku gedaaman weerarkii ballaarnaa ee Xisbullah uu ku qaaday waddankaasi, laakiin si fiican ayaa warbaahintu ay u ogaatay, buu yidhi. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu ku dhawaaqay in guul ay ka gaareen kooxdooda jawaabtii ay ka bixiyeen falcelintii militariga Israa'iil iyo dilkii Israa'iil uu u geystay taliyihii ugu sarreeyey ee kooxdaasi Fu'aad Shukr, kaas oo xukuumadda Tel Aviv ay dishay bishii aynu kasoo gudubnay. Xogayahan guud ee ururkan Xisbullah waxa uu sheegay inay aqoonsadeen in saldhigga Gilito la yidhaahdo inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee howlgalkii ay qaadeen, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay madaafiic xooggan ay ku rideen. Waxaana sidoo kale uu intaa ku daray in saldhiggaasi uu 110 kilomitir uu u jiro xadka Lubnaan, halka 1500 oo mitir oo keliya uu u jiro magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Howlgalkeenii aynu shalay ku qaadnay Israa'iil waxa uu lahaa, buu yidhi, laba weji. Wejigii hore waxa uu ahaa in aan ku ridnay 340 gantaal nooca Katyusha la yidhaahdo, 12 bartilmaameed iyo xeryaha ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyiga Israa'iil iyo buuraha la yidhaahdo Golan ee la haysto, halka wejigii labaad ee weerarkeenana uu ahaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn aynu u dirno gudaha Israa'iil, halkaas oo khasaarana aynu ku geysanay, ayaa uu yidhi ururkaasi Xisbullah ninka ee xogayaha u ah, kaas oo warbaahinta ee kala hadlay xiisadahan iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ciidankiisu ay ku qaadeen gudaha waddankaasi. Dhinaca kale, Israa'iil oo ka jawaabaysay weerarkii ballaarnaa ee ururka Xisbullah uu ku qaaday Israa'iil ayaa duqeyn xagga cirka ah waxay ka fulisay koonfurta Lubnaan subaxii hore ee shalay oo Axad ahayd. Xitaa waxaa lasoo sheegayaa maanta duhradii in Israa'iil ay duqeymo ay ku qaaday xarumo ay Xisbullah ay leeyihiin. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in duqeynta xagga cirka ah ee ay qaadeen in ay sabab u ahayd weerarkii qorshaysnaa iyo gantaaladii ay ku garaaceen gudaha Israa'iil Xisbullah. Wax yar kadib markii duqeyntan Israa'iil ay dhammaatay ayaa Xisbullah mar kale waxa ay sheegeen in ay iyaguna ay duqeyn kale ay ku rideen gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa Axaddii shalay waxa ay martigelisay wadahadal heerkiisu uu sarreeyo oo looga hadlayay xabajoojinta magaalada Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, maadaama muddo ka badan 10 bilood uu halkaasi dagaal xoogan uu ka socdo. Wadahadalka ayaa burburay kadib markii kooxda reer Falastiin ee Xamaas ay ku eedeeyeen Israa'iil inaysan waxba ka fulinba.
Wadahadal bishii Julaay dhinacyada uu ku dhex maray, waxaana wadahadalkaasi ka mid ah in marka hore ciidamada Israa'iil ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza, islamarkaana shacabkii ka barakacay gudaha magaaladaasi la ogolaado inay dib ugu soo noqdaan, la fasaxo dib u dhiska magaalada Gaza, kadibna laga wada hadlo wejiga labaad ee wadahadalka xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Halkaas ayaana arrinta magaalada Gaza ay u xayiran tahay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dalka Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay diblomaasi sare oo Taalibaan ay usoo magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaas Imaaraadka Carabta, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana dalkan ku yaala Khaliijka Carabta ee la yidhaahdo Imaaraadka uu noqonayaa dalkii labaad ee aqoonsada danjire ay Taalibaan ay usoo magacowdo. Waxaa ka horreeyey Shiinaha oo noqday wadankii ugu horreeyey ee danjiro ay usoo magacaabaan Afghanistan ama Taalibaan, halkaasina ka howlgala. Diblomaasiyiinta Taalibaan ayaa ilaa iyo sanadkii hore waxa ay maamulayeen safaaradda Afghanistan ay ku leedahay magaalada Abu Dubay iyo qunsuliyadda ay ku leedahay Dubay, sida ay diblomaasiyiin shisheeye ay ku warmeen. Sarkaal ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in aqbalaadda warqadaha aqoonsiga ee danjirinimo ee safiirka Afghanistan ay dib u xaqiijinayso go'aanka ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ku taageerayso Afghanistan. Sarkaalkan ma uusan sheegin in Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saddex waddan oo aqoonsaday dowladdii Taalibaan ee Afghanistan maamuleysay intii u dhexaysay sanadkii 1996dii ilaa sanadkii 2001dii ay hadda Taalibaan u aqoonsatay dowlad rasmi ah oo Afghanistan ka jirta. Ma jirto dowlad si rasmi ah hadda u aqoonsatay xukuumadda Taalibaan tan iyo markii Taalibaan ay xukunka ay dib ula wareegtay 3 sano ka hor, iyada oo ilaa iyo hadda uu Shiinuhu oo keliya uu si rasmi ah u aqbalay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo. Dalkan Imaaraadka Carabtana waxa uu noqonayaa dalkii labaad. Dhowaan qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee diyaaradaha ee isticmaali jiray hawada Bariga Dhexe ayaa ka wacday, waxa ayna dib u bilaabeen inay isticmaalaan hawada dalka Afghanistan. Waxay joojiyeen isticmaalka hawada Afghanistan markii ay kooxdan Taalibaan ay awoodda waddankaasi ay la wareegeen 3 bilood 3 sano ka hor. Dhinaca kale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu u weecno, dagaalkan hadda waxa uu galayaa weji cusub maadaama 30 bilood dhinacyadu ay hardamayeen. Ukraine ayaa Arbacadii toddobaadkii hore waxa ay weerar ku qaaday caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, kadib markii 11 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ay weerar ku qaadeen caasimadda Ruushka ee Moscow. Waxaana Ruushku ay sheegaysaa in ciidankeeda cirka iyo difaacooda cirka uu dhulka soo dhigay dhammaan diyaaradahaasi. Dowladda Ruushka ayaa qiratay in weerarkaasi uu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee ciidamada Ukraine ay ku bartilmaamisadaan caasimadda Moscow tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022kii. Dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo in muddahaba ahaa dhinacyadu inay isu adeegsadaan madaafiicda goobta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo duqeymaha cirka, islamarkaana ka socday tuulooyin iyo dhulka hawdka ah ee bariga waddanka Ukraine, ayaa 6dii bishan Agosto weji kale uu yeeshay dagaalkaasi, kadib markii Ukraine ay ciidamo u dirtay gobolka la yidhaahdo Kursk ee ku yaala bariga waddanka ee Ruushka, gaar ahaan dhanka xadka waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa ku warantay in difaacooda cirka uu dhulka soo dhigay ilaa 45 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee dhulka laga hago, kuwaas oo ay ku jiraan 11 xabo oo lagu weeraray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. 23 ka mid ah waxaa lagu soo riday, bay yidhaahdeen, gobolka xadka ku yaala ee Bryansk la yidhaahdo. Lix kalena waxaa lagu weeraray gobolka Belgorod la yidhaahdo, iyo shan diyaaradood oo kale oo iyaguna lagu weeraray gobolada kale ah Kaluga iyo Kursk oo dhammaan waddanka Ruushka ka tirsan. Ruushka ayaa dhanka kale waxa uu horumar ka sameynayaa bariga waddanka Ukraine, halkaasoo dagaalo xoogan ay ka socdaan. Halkaasina waxaa ku gacan sareeya oo ilaa iyo 11% ku gacan sareeya ciidamada waddanka Ruushka. Laakiin Ruushkii markii hore ka dagaalamayay gudaha waddanka Ukraine ayaa hadda waxaa loo dibmaray waddankiisa, oo caasimadii Ruushka iyo Moscow ayaa weeraradu ay ka dhacayaan. Waxaana dhowaan dalalka waaweyn ee gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka, Jarmalka iyo kuwo kale ay ku jiraan ayaa waxa ay u fasaxeen hubkii tirada badnaa oo ay siiyaan waddanka Ukraine inay ku isticmaali karaan gudaha waddanka Ruushka. Markii hore hubkan shuruuddiisa waxay ahayd in Ukraine ay ku isticmaalaan keliya waddankooda ee ay iska difaacaan Ruushka.
Laakiin hadda waa la fasaxay oo waxay yidhaahdeen dalalkan gaashaanbuurta NATO hubkan ku isticmaala xitaa gudaha waddanka Ruushka, taasoo keentay in caasimadda Ruushka ee Moscow hadda la beegsado. Falanqeeyaasha dhinaca amniga waxay sheegayaan in Ruushka laftirkiisa uu ku maqan yahay jawaabtii uu ka bixin lahaa in lasoo beegsado magaaladiisa Moscow ee caasimadda, waxaana la leeyahay waxaa suuragal ah in falal amni darro uu ka geysto magaalooyinka waaweyn ee dalalka gaashaanbuurta NATO, waxaana hadda looga fadhiyaa ama la sugayaa xaaladda sida ay noqon karto. Daawadayaal, wararkaasi waa kuwii ugu waaweynaa ee saacadan aan idinla hadlayno ka taagan caalamka. Si aad u hesho macluumaad kale oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, Ukraine iyo adduunka intiisa kale.